Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey caawa iyo ciyaaraha kubadda cagta. Sheekooyinka ay wargeysyadu qorayaanna waxaa ka mid ah filimka cusub ee uu soo wado weeraryahanka AC Milan ee Zlatan Ibrahimovic iyo xilliga la daawan doono oo aan daaha ka qaadi doono. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Erling Haaland gooldhalintiisa cajiibka ah, isagoo mar kale shabaqa soo taabtay, goolna u dhaliyey xulkiisa qaranka Norway. Mise og tahay inuu yahay kan hogaaminaya gooldhalinta horyaalka Premier League Ingiriiska, gooldhalinta tartanka UEFA Champions League iyo sidoo kale gooldhalinta UEFA Nations League? Sheekooyinkaas ayaan eegi doonaa. Sidoo kale waxaan soo qaadi doonaa ninka la yidhaahdo Gabby Agbonlahor oo saxiixa ugu xun ku tilmaamay xidig markaa ka tirsan kooxda kubadda cagta Liverpool. Sheekooyinka kale aan soo qaadi doona waxaa ka mid ah xidigaha xulalkooda kula guuleystay koobka adduunka iyagoon hal daqiiqo u ciyaareen xulkooda, koobka adduunkana haysta ayaan soo gudbin doonaa. David De Gea, goolhayaha Manchester Unitedna, waxa uu markaa shaaca ka qaaday kooxda Ingiriiska ah ee uu ku biiri lahaa kahor inta uusan usoo dhaqaaqin horyaalka Premier League Ingiriiska iyo kooxda Manchester United. Tababarihii hore ee kooxda kubadda cagta Real Madrid, Fabio Capellona, waxaa markaasi uu farxad ku tilmaamay in uu iibiyey xidig weyn oo markaasi uu ku tilmaamay inuusan tababarka samayn jirin, xaflado iyo dumarna uu ka daba wareegi jiray. Marka iibintii aan xidigaasi ka iibiyey Real Madrid waa aan ku faa'iiday, ayuu leeyahay tababarihii hore ee kooxda Real Madrid, Fabio Capello. Waxyaabahaas ayaynu eegi doonaa daqiiqadaha soo aadan, balse intaanan sii gudagelin waxaan idinka dalbanaynaa inaad like inoo saartaan muuqaalkan, siina gudbisaan. Mahadsanideen. Aynu ku bilownay weeraryahanka reer Sweden iyo kooxda AC Milan, Zlatan Ibrahimovic, ayaa markaa lagu wadaa inuu kasoo muuqdo filimkiisii ugu horeeyey xilliga jiilaalka ee sanadka soo aadan. 40 sano jirkan ayaa soo bandhigay muuqaal uu markaasi ku jiro oo uu wax ka jelayo filimka la yidhaahdo Asterix and Obelix. Xidigan markaa la yidhaahdo Zlatan Ibrahimovic ayaa haatan garoomada dhaawac markaa kaga maqnaan doona, waxaana la filayaa inuu garoomada dib ugu soo laabto sanadka soo aadan. Zlatan Ibrahimovic ayaa markaa kasoo muuqday filimkan markaa qeybna actionka ka ah, qeybna markaasi shactirada ka ah, iyadoo weeraryahankii hore ee xulka qaranka Sweden uu markaa filimka kasoo muuqan doono sanadka soo aadan. Haddana markaa jilinkiisa uu socdo, qayb ka mid ah ama goosgooskiisa ayuu markaasi la wadaagay taageerayaashiisa, waxaana uu yahay qaybta actionka uu markaasi jilayo. Filimkan uu kasoo muuqanayo Zlatan Ibrahimovic ayaa markaasi, saaxiibayaal, waxaa lasii dayn doonaa oo la daawan doonaa 1da bisha Febraayo ee sanadka ina soo aadan ee 2023-ka. Sheekooyinka kale ee dhanka ciyaaraha haddii aan sii eegnana, ninka la yidhaahdo Gabby Agbonlahor ayaa markaasi xidig u ciyaara Liverpool waxa uu u doortay saxiixa ugu xun ee markaasi la sameeyey suuqa kala iibsiga xidigaha ee xagaaga. Xidigan la yidhaahdo Gabby Agbonlahor ayaa markaasi ciyaaryahanka kooxda Liverpool ee Darwin Núñez ku tilmaamay saxiixii ugu xumaa ee xagaagan, kadib markii uu xidiga reer Uruguay ku dhibtooday inuu la qabsado kooxda ka arrimisa garoonka Anfield. Reds ayaa ku dhowaad 100 milyan oo euro markaa kala soo baxday xidiga la yidhaahdo Darwin Núñez, kaasoo ay kala soo wareegeen naadiga Benfica suuqii xirmay ee xagaaga. Klopp ayaa Núñez ula soo seexday inuu ka dhigto bedelka ninka la yidhaahdo Sadio Mane, kaas oo markaa ka tegay kooxda Liverpool kuna biiray naadiga Bayern Munich ee waddanka Jarmalka. Agbonlahor ayaa Núñez markaasi ku tilmaamay saxiixii ugu xumaa ee markaa laga sameeyey suuqii kala iibsiga xidigaha ee xagaaga, kadib markii uu hal gool dhaliyey kulamadii uu kooxdiisa u ciyaaray. Marka aan eego Núñez, xitaa taabashada kubadda uu sameynaya ma ahan mid fiican. Waxaan u malaynayaa in Lukaku si deg deg ah aan u xukunay, ayuu yidhi Agbonlahor, oo intaasi hadalkiisa sii raaciyey: Haatan waxaan odhan karnaa Núñez ayaa xitaa ka xun Romelu Lukaku. Sheekooyinka kale ee ciyaaraha caawa, saaxiibayaal, waxaa ka mid ah xidigaha xulalkooda markaasi kula guuleystay koobka adduunka oo aan hal kulan amaba hal daqiiqa aan u ciyaarin xulkooda. Waxaa la isku diyaarinayaa koobka adduunka oo markaa lagu qabanayo wadanka Qatar sanadkan 2022 bilihiisa November iyo December, waxaana markaasi jira xidigo xulalkooda markaa kula guuleystay mundiyaalka ama koobka adduunka, islamarkaana aan hal daqiiqo kulan iska daaya, aan hal daqiiqo xitaa u ciyaarin. Golhayaha kooxda West Ham ka tirsan ee xulka qaranka Faransiiska ayaa ka mid ah xidigaha taariikhda koobka adduunka ku guuleystay iyagoo xitaa aan hal daqiiqo u ciyaarin kulan koob adduuna amaba kulamada koobka adduunka. Goolhayaha la yidhaahdo Alphonse Areola ayaa ahaa dooqa saddexaad ee xulka qaranka Faransiiska ee ku guuleystay sanadkii 2018-kii koobka adduunka.
Waxaana uu gacanta ku dhigay bilada dahabka ah ee koobka adduunka, inkastoo uusan hal daqiiqo ciyaarin. Xidigii hore ee kooxda Borussia Dortmund, ninka la yidhaahdo Erik Dam, ayaa isaguna ka tirsanaa xulka qaranka Jarmalka, waxaana sidoo kale uu ku guuleystay koobkii adduunka ee sanadkii 2014-kii, inkastoo xulkiisa qaranka Jarmalka uusan markaasi u ciyaarin wax kulan ah. Sidoo kale goolhayihii hore ee kooxda Barcelona, Victor Valdes, ayaa isaguna xulka qaranka Spain kula guuleystay koobka adduunka, inkastoo uusan wax daqiiqad ah u dheelin xulkiisa La Roja sanadkii 2010-kii. Halyeyga kooxda AC Milan, Franco Baresi, ayaa isaguna sidoo kale xulka qaranka Talyaaniga kula guuleystay koobkii adduunka ee sanadkii 1994-kii, inkastoo uusan wax daqiiqad ah u ciyaarin koobka adduunka sanadkaas. Goolhayaha la yidhaahdo Giovanni Galli ayaa ahaa dooqa saddexaad ee xulka qaranka Talyaaniga koobkii adduunka ee sanadkaasi 1994-kii, ayaana sidoo kale isaguna xulka kula guuleystay koobka adduunka, isagoo aan hal daqiiqo xitaa shabaqa u celin amaba aan u ciyaarin koobka adduunka xulkiisa qaranka Talyaaniga. Marka xidigahaasi waa xidigaha markaasi la leeyahay iyagoon hal daqiiqo u ciyaarin xulalkooda ayay haddana la qaadeen koobka adduunka oo keydka ayay markaa ugu jireen. Dhinaca kalena, saaxiibayaal, ninka la yidhaahdo David de Gea oo markaasi shabaqa u celiya kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa shaaca ka qaaday in koox horyaalka Ingiriiska ka dheesho uu ku biiri lahaa ka hor inta uusan kusoo biirin kooxda kubadda cagta Manchester United. Khibradda David de Gea ee horyaalka Premier League ayaa ka duwanaan lahayd sida ay haatan tahay haddii uu ku biiri lahaa kooxda Wigan oo uu hogaaminayay markaas Robert Martinez halkii uu ku biiray Manchester United. Golayaha xulka qaranka Spain ayaa Manchester United kula guuleystay koob xilli ciyaareedkiisii labaad, waxaana uu ahaa golayaha koowaad ee Manchester United muddo 9 sano ah xilli ay Wigan u laabatay heerarka kala duwan ee Ingiriiska. David de Gea oo 31 sano jir ah ayaa haatan shaaca ka qaaday qaabkii uu ugu dhowaaday ku biirista kooxda Wigan ka hor inta uusan ku biirin naadiga Manchester United. Golhaya De Gea oo la hadlaya BT Sport ayaa yidhi: "Waxaan joogay Atletico de Madrid, waxaanan ahaa goolhayaha saddexaad, wax weyn uma qaban jirin kooxda. Sidaas darteed Wigan ayaa ila soo xiriirtay si aan ugu biiro, waxaanan markaa ku dhowaaday in aan ku biiro Wigan. Waxa aan isku diyaarinayay inaan aado Wigan si aan ugu saxiixay heshiiska, laakiin waxa aan doonayay haddana inaan sii joogo Atletico de Madrid." Saaxiibayaal, sidoo kale waxaa iga yaabinaya ninka la yidhaahdo Erling Braut Haaland oo Manchester City ku cusub. Ninkan goolashiisa lama celin karo oo waa gooldhaliye la hubo, lamana rumaysan karo marka la eego goolashii uu soo dhaliyey ilaa iyo haatan. Waxaa markaasi lagu leeyahay ilaa iyo hadda kulamada professionalka ah ee uu ciyaaray 148 kulan weeyaan, goolasha uu dhaliyana waa 150 gool. Ninkan waxaa markaa ciyaarihiisa uu kasoo bilaabay Salzburg, sidaan ognahay, 27 kulan u saftay, 29 goolna waa u dhaliyey. Kooxda kubadda cagta jaalayaasha Borussia Dortmund 89 kulan u ciyaaray, 86 gool u dhaliyey. Manchester City oo uu hadda ku cusub yahay 10 kulan u saftay, 14 gool u dhaliyey. Xulkiisa qaranka Norwayna waxaa markaasi uu u saftay 22 kulan, isagoo u dhaliyey 21 gool. Marka waxaad dareemaysaa in goolashiisa haddiiba aysan ka badnayn kulamadiisa uu markaa xul ama kooxba u ciyaaray ay isla egyihiin amaba iska agdhow yihiin. Ninkan sidoo kale waxaa lagu leeyahay guud ahaan, micnaha marka la eego tartamada hadda ee waaweyn uu ka qayb galayo sida Premier League, UEFA Nations League iyo Champions Leagueba, isagaa hogaanka u haya gooldhalintooda. Gooldhalinta horyaalka Premier League isagaa hogaaminaya, 11 gool oo Manchester City u dhaliyay horyaalka, hal caawin u sameeyey. Waxaa kusoo xiga Harry Kane iyo ninka la yiraahdo Alexander Mitrovic oo isagu markaa ka tirsan Fulham. Min lix ay leeyihiin Harry Kane iyo Mitrovic, isagana 11 gool uu leeyahay. Marka isagaa hogaaminaya gool dhalinta horyaalka Premier League ilaa iyo hadda. Sidoo kale Erling Haaland waxa uu hogaaminaya tartanka UEFA Nations League oo hadda markaa qarankiisa Norway kala qayb galayo. Ninkan lix gool uu leeyahay, waxaana kusoo xiga Mitrovic oo isaguna Serbia ka tirsan. Ninkan gool dhalinta ku tartamayaan Haaland, Fulham dhankeeda iyo Serbia oo dhanka qaranka ah ayuu kula tartamayaa ninkan Manchester City ka tirsan iyo Norway. Waxaana Mitrovic uu leeyahay shan gool oo markaas qarankiisa uu uga dhaliyay tartanka UEFA Nations League. Marka isagaa weli hogaaminaya Haaland, hal gool uu ku horkacaya tartanka UEFA Nations League ee hadda intii la ciyaaray gool dhalinta isagaa hogaaminaya. Sidoo kale tartanka UEFA Champions League isagaa hogaaminaya, inkastoo ay jiraan xidigo kale ay markaa isku goolal yihiin. Waxaa markaasi kamid ah Robert Lewandowski oo Barcelona ka tirsan iyo Kylian Mbappe oo Paris Saint-Germain ka tirsan. Waxay wada leeyihiin min saddex gool. Isaguna Manchester City tartanka Champions League Haaland waxa uu u dhaliyay saddex gool. Isagaa marka la hogaaminaya, wuu hogaaminaya waa la dhihi karaa, maxaa yeelay xidigaha kale ee lamidka ah waa Lewandowski iyo Mbappe, min saddex gool ay leeyihiin, iyagaa wada hogaaminaya. Marka Waxaa si toosa loo dhihi karaa Haaland waa hogaamiyaha gooldhalinta ama ninka ugu goolasha badan horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan ilaa iyo hadda, tartanka UEFA Champions League iyo tartanka kale ee markaasi qarankiisa uu kala qaybgalaya ee UEFA Nations League. Sheekooyinka kale ee dhanka ciyaaraha, saaxiibayaal, waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Fabio Capello oo horey markaa usoo hogaamiyey kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waxa uu weli sheegay inuu ku faraxsan yahay go-aankii uu qaatay sanadkii 2007 oo xilli ciyaareedka oo kala barmaraya uu ku iibiyey xidiga reer Brazil ee Ronaldo El Fenomeno ama R9, kaasoo uu markaa ka iibiyey kooxda AC Milan. Waxaana uu ku dooday in go-aankaasi uu ka caawiyey in kooxdiisu ay garaacdo Barcelona, islamarkaana ay gacanta ku dhigto horyaalka La Liga. Fabio Capello ayaa bishii Janaayo sanadkii 2007 waxaa Ronaldo El Fenomeno oo markaasi u ogolaaday in uu markaasi u dhaqaaqo dhanka AC Milan, waxaana taasi ay keentay in laacibkani uu daawado ka noqdo qeybtii labaad ee xilli ciyaareedka ee Champions League, iyadoo weliba Milan ay markaasi ku guuleysatay koobka oo finalkii ay ku garaaceen Liverpool. Khabiirkan Talyaaniga ah ayaa Real Madrid markaasi maamulayay laba jeer oo min 2 sano oo markaasi hogaaminayay, waxaana labada jeer ee kala duwanba uu qaaday horyaalka La Liigaha Spain. Markii hore waxay ahayd sanadkii 1996-kii, halka markii dambena uu markaa kusoo laabtay ay ahayd sanadkii 2006, waxaana min 12 bilood oo uu joogay labadii xilli ee kala duwanaa uu kula guuleystay Capello kooxda cadcadka ee Real Madrid horyaalka La Liigaha Spain. Go-aamada lama filaanka ah ee uu markaasi Capello qaatay wakhtigiisii dambe ee Real Madrid waxaa markaasi ka mid ahaa inuu amray iibinta Ronaldo 9 oo wakhtigaasi cuslaaday, islamarkaana 7.50 milyan oo yuuro markaasi kaga iibiyey kooxda AC Milan. Wargeyska A Bola ee ciyaaraha ka faallooda ayaa Fabio Capello wax ka weydiiyey go-aanka Ronaldo El Fenomeno oo markaasi kaga iibiyey kooxda Real Madrid, waxaana uu yidhi: "Tababarnimada Real Madrid waa mas-uuliyad weyn. Wakhtigaygii labaad waxaan go'aansaday inaan iibiyo Ronaldo oo aan markaasi la saxiixdo Cassano si aan markaasi u abuuro niyad guuleed. Waxaan ka daba nimid Barcelona oo markaas 9 dhibcood naga horreysay, iyadoo 10 ciyaarood ay ka harsan yihiin xilli ciyaareedka. Marka aad ayaan ugu faraxsanahay maalinta iibinta Ronaldo. Waxaan xusuustaa inuu teleefonka iga soo wacay Silvio Berlusconi oo uu i weydiiyey sida uu yahay Ronaldo. Waxaan u sheegay inuu xitaa tababarka imaanin oo uu xafladeeyo, islamarkaana haweenka uu la tunto oo uu mashquulsan yahay, haddii ay la wareegaanna ay qalad samaynayaan. Maalintii xigtay ayaan si ciwaanada koowaad ee wargeysyada ku arkay in Ronaldo uu joogo Milan. Aad ayaanan ugu farxay midaasuu leeyahay ninka la yidhaahdo Fabio Capello. Dhinaca kalena, da'yarka kooxda kubadda cagta Manchester City, ninka la yidhahdo Phil Foden, ayaa isaguna markaasi lasoo warinayaa inuu mustaqbalkiisa u hibeeyey kooxda Sky Blue lagu naanaasay ee ka arrimisa garoonka Etihad. 22 sano jirkan ayaa ka mid noqday xidigaha da'yarta ee ugu fiican adduunka, waxaana uu kooxda koowaad usoo dallacay sanadihii ugu dambeeyey. Foden ayaa kooxda tababara Pep Guardiola waxaa markaasi uu u dhaliyey 48 gool, waxaana sidoo kale uu ka caawiyey xidigaha kooxdiisa 35 gool oo kale 179 kulan oo uu u ciyaaray tartamada oo dhan. Heshiiska Foden uu kula jiro kooxda Manchester City waxa uu ku egyahay sanadka 2024-ka, waxaana kooxdu ay doonaysaa inay heshiis cusub markaa ku abaalmariso oo markaa ay ka seexato qandaraas waqti foga. Sida uu warinayo warsidaha la yidhahdo Football Insider, Manchester City waxay aada ugu dhowdahay inay heshiis waqti dheer ah ka seexato xidigeeda da'yarka ee Phil Foden, kaasoo haddaba la warinayo inuu markaasi aqbalay xidigan, mustaqbalkiisana u hibeyn doono kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Waad ku mahadsan tahay inaad nala soo gaartay ilaa gabagabada muuqaalkeena. Waxaan ku xusuusinaynaa inaad like inoo saarto muuqaalkan siina gudbiso. Waxaan ahay Haaruun Yuusuf Khasaaro. Intaan muuqaal kale dib ugu kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.